Tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo talaado walba uga barateen hadahan oo kale TV-ga Africa 4. Barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa cudurka loo yaqaano sonkorowga oo aada ogtihiin dhibaatooyinka uu ku hayo caalamka guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Cabdalla Ciise, Doctor Gaaldiid, oo ah doctor kasoo qalin jebiyey Jaamacadda Shanta kuliyadeeda dib wal jaraaxa, waxauna imtiyaas ku diyaariyey dalka Suudaan. Haddana waxa uu diyaariya oo imtixaanaa takhasuska internal medicineka ama cudurada guud. Doctor Maxamed Cabdalla, Doctor Gaaldiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Aada u dhawaahay, waana mahadsan tahay meeshaan igu martiqaadiin.
Maasha Allah, doctor. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta cudurka loo yaqaano sonkorowga, si aan waxyaabo badan uga ogaano cudurka. Waa maxay cudurka sonkorowga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyntii aada idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ugu marti qaadeen African Channel 4. Sidoo kaleetan waxaa salaamaya dhammaan intaa i daawanayso meel walba ay joogaan. Cudurkan diabetiska mise loo yaqaano Soomaalida ay u taqaana macaanka, qaarkoodna u yaqaaneen cudurka sikrowga, waa cudur cudurada ugu waaweyn ee caalamka ee ka mid ah. Cudurada wuxuu ka mid yahay non communicable mise cudurada aan maxay ahayd aadka mushkilad badan ugu hayada caalamka horumaray iyo caalamka kaleetaba saddexaad. Run ahaantii cudurkan waa cudur marka by definition marka loo sameynayo waa sokorta oo ku badata dhiigga muddo badan, iyadoo barnaamijyo badan ay cause gareeyaan aan ka hadli doono, laakiin muhiimadiisa guud waa sokorta oo ku badato dhiigga gudihiisa muddo badan.
Aywa, cudurka macnaha waa sokorta jirka oo ku badato. Cudurkaas meeqa qayb ayuu u kala baxaa oo noocyadiisa kala duwan, masalan cudur kasto?
Waa sax, cudurka sokorta wuxuu leeyahay qeybo badan. Old waxaa loo markii hore maxay ahayd waxaa loo sameyn jiray qeyb ahaan mid ku dhaco dadka yaryarka, mid ku dhaco dadka waaweyn, mid ku dhaco haweenka uurka leh iyo mid ku dhaco da yarta dhalinyarada, maxay ahayd oo leh in ay dhaxlaan macnaa waalidkood leeyihin. Marka hadda laakiin nidaamka cusub waxaa la ogaaday ma jirto sokor dadka yar u gaar ah oo dadka waaweyn ku dhicin, mid dadka waaweyn u gaara dadka yar ku dhicin. Taas waxaa ula jeedaa nidaamkan type 1 ka la dhahayo sokor maxay diabetes mellituska waxaa loo tiiri jiray dadka yaryar. Hadda laakiin waxaa la ogaaday inay dadka yaryar iyo dadka waaweyn ku dhacda. Taas waxaa cause gareeyo type 1-ka in cunuga si inherited ugu dhasho, maxay ahayd in jiinaadkii maxay ahayd sameyn lahaa insulinka inuu maqan yihiin ba aslan already, mise in cunuga markuu dhasho barnaamij immune systemkiisa hujuum uu ka dhaco destruction mise burburin unugyo loo yaqaano beta cell oo sameeyo inay soo daayaan hormone loo yaqaano insulin, kaasoo ka shaqeeya in badan sokorta. Magaratina aan ka hadli doono. Qeybta labaad oo type 2-ga la dhaho diabetiska waxaa loola waa kii la dhihi jiray dadka waaweyn ku dhaca, laakiin hadda waxaa loo tiriyaa inuu yahay cudur inta badan la socda da-da, la socda qofka maxay ahayd body weightkiisa oo zaa'idka ah, la socda lack of exerciseka mise qofka tamriin la-aan uu sameeyo, iyo qeyb kale oo maxay ahayd oo iyadana wiraathi ah oo inherit ah.
Cudurka diabetes mellituska, sida aad ka dhawaajisay aad u kala qaaday type 1 iyo type 2. Sidaan ogsoonahay cudurka waxaa jiro macnaha qaabi uu ku faafo oo macnaha dadka ugu gudbo cudurada, sida macnaha ama in ha ahaato inuu cirbad qof isku mudo ama wax sidaasa. Bal maxaad noog waxaan rabaa inaan wax ka ogaano qaabka uu ku faafo cudurka diabetes mellitus.
Okay, runtii cudurkan ma la mid aha cudurada kaleeto oo maanta dadka ay kala qaadayaan iyo cudura oo ku faafaya maxay ahayd hawada, mise qaar ku faafaya maxay ahayd sexual, qaar ku faafaya maxay ahayd waxyaabaha laysku duro iyo ma aha. Cudurkan waa cudur qofka ku dhaco, wuxuuna ugu dhacaa kii aan ku sheegayna camal. Masalan cudurka kan koowaad type 1-ka wuu ku dhashaa ilmaha wuu ku dhashaa. Wuxuuna ugu dhashaa waxaa jiro nidaam genes ah oo cunugaas naaqiska ah. Genekaas wuxuu ahaa geneka soo daynayo insulinka.
Kaas wuu ku dhashaa. Marka cunugaas wuxuu u baahan yahay for life inuu qaato hormoonkii oo loo bedelo hormoonkii uu soo daani lahaa beeryaraha, waxay Soomaali u taqaano oo maxay ahayd medicinekan uu dhaho pancreaska. Kan labaad oo maxay type 2-ga ah, qofka waxaa dhacdo waxaa yaraato beeryarihii soo daanta uu soo daan jiray, maxay ahayd, insulinka waa yaraanay, kamiyadiisa yaraanayso, amountiga yaraanayo, ama amountiga waa okay, waxaa jirkii, unugii jirka, cellkii ayaa waxaa uu maxay ahayd dareenka uu lahaa hormoonkaas ayaa yaraanayso. Waxaa waxyaabo badanaa defect maxay ahayd oo cellka mushkiladaas u keeno. Kan oo haweenka inta badan oo ku imaata, maxay ahayd, markay uurka ay yihiinna ku imaatan, taas laba waaye. Ama inay u qarsanayd, waxay noqon kartaa inay u qarsanayd cudurkan macaanka ah oo markay uurka qaaday. Waxaan ognahay uurka waxyaabaha yareeya waa maxay in cellka uu u noqdo sensitive u noqdo hormoonkii insulinka ahaa. Haddii oo uurkaas macnaha qofkan hore u qabtay, uurka waa ku dhacay. Haddii markii qaarkoodna qofka asagoona qabin oo hore u qabin ayuu uurka ugu dhacaa, macnaha sokorta ku dhacay. Taas waxaa loo yaqaanaa gestational diabetes, ma garat?
Waa mid ku siyaada macnaha type 1 iyo type 2 iyo
Gestational diabetes iyo kii aan soo sheegnay MODY loo yaqaano oo maturity onset of diabetes ah of young adult.
Sida aad ka dhawaajisay, diabetes mellituska waxaa door muhiima ka qaato inuu qofka ku dhaco iyo inuusan ku dhicin insulinka ayada inaa bal wax nooga sheegtid.
Okay.
Oo waxqabadkeeda.
Insulin Insulin waa su-aal wanaagsan si dadka macnaha ee mechanismka ay u gartaan iyo qaabka wax u dhacayaan. Runtii insulinka waa cibaaro can hormoon waaye, waa hormoon. Hormoonkaas waxaa soo daayo beeryaraha. Beeryaraha hormones uu soo daayaa badan. Hormoonkan insulinka waa kan ugu muhiimsan ee beeryaraha mise pancreaska uu ka shaqeeyo. Hormoonkan waxaa soo daaya si oo gaar ah unugyo loo yaqaano beta cell. Beta cellkaas marka hormoonka uu soo daaynayo, shaqadiisa ugu weyn waxaa waaye in uu dhiiggii sokorti inuu ka saara, uu geliya gudaha cellka, si cellka ay u dhaliso energy, si qofka biniaadamka u noolaada. Biniaadamka wuxuu ka kooban yahay maxay ahayd, cell unug la isku geegey. Okay, marka haddii insulinkan lasoo daayo, insulinka wuxuu ka howlgalayaa dhiiggii, xididadii. Wuxuu sameynayaa in uu dhiiggii, maxay ahayd, sokortii inuu ka bixiyo oo cellka gudihiisa geliyo. Cellkaas wuxuu meelaha uu gelinaya waxaa kamid ah liverka, beerka, waxaa kamid ah muscleka, waxaa kamid ah fat tissue, murqaha iyo jirkiisa, maxay duhunta kale ayuu gelinaya. Saas daraaddeed qofka biniaadamka wuxuu sameynaya energy uu sameynaya. Haddii jirin, maxay ahayd, insulinka hadduuna jirin, waxaa dhacaysa qofka biniaadamka ah in hormone kaleeto ay pancreaska isla markii ay soo daynayso iyadana oo glucagon loo yaqaano, oo cagsiga insulin u shaqeynaya. Kaas wuxuu sameynaa jirkii, leanno cellkii wuxuu dareemayaa baahi, sokortiina waxay tuuran tahay dhiiggii.
Dhiiggii tuuran tahay.
Cellka wuxuu dirayaa marka message oo maskaxda u diraya, u dhahaya aniga xaaladeeda Energy la'aana jirto jirka biniaadamka.
Sonkor la'aan.
Marka wuxuu pancreaska uu ka jawaabaya maxay messagekaas, wuxuu soo daynaa glucagon mid loo yaqaano, hormone kale waaye. Hormonkaas wuxuu sameynayaa muscleki iyo liverki iyo fat tissuegi wixii keedsana ayuu burburinaa. Wuxuu si uga dhigo sokor, si jirka biniaadamka ugu habaqtiro sokortii la-aanta jirta. Taas qofka marka waxay ku qaadanaysaa qofka sokorta qabay fat tissue markii la burburiyo mise fatkii oo maxay sokortii oo liverka uu shaqeeyo, qofka waa daciifaya. Qofku wuxuu dareemayaa inuu baahan yahay, baahi badan, laanno waxaa la rabaa source of energy in la sameeyo, jirka biniadamka uu sameeyo. Messageka uu diraya qofka baahi uu dareemaya, qofka oon badan uu dareemaya, qofka wuxuu dareemayaa inuu daciifayo, inuu macnaha jirkiisa sii socdo oo maxay kasii tegayso Tabartii.
Tabarta.
Marka intaasoo dhan, maxay ahayd, insulinka mechanism uu qabto iyo kan kasoo horjeeda oo glucagonka mechanism uu qabto, marka aan soo koobno oo aan ku fahamsiin karo.
Labadooda Macnaha sidaa ka dhawaajisay waxay u shaqeynayaan cagsiga. So insulinkan waxay sameynaysaa in sokortii qofka uu isticmaalo. Haddii uu macnaha sokortii qofka uu isticmaalina, glucagonka wuxuu sameynaya inuu soo badiyo sokorta jirka.
Exactly.
Waxaan rabnaa ayadan inaan wax ka ogaano qofka sokorta qabo, qaabka uu ku ogaan karo inuu sokor qabo, ama isagoo macnaha dhakhtar tegin masalan, leannu markuu dhakhtarka u tago, aslan dhakhtarkii wuxuu u sheega waxa ahay. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu sokortii qabo, uu dareemi karo inuu qabay in kale. Siduu ku ogaan karaa ama masalan loogu dhihi karaa qofkan sokor uu qabaa?
Calaamadaha kasoo muuqan karo iyo acraadda in macnaha iyadana noo sheegtid.
Runtii qofka macnaha maba ogaan karo sokorta hadduuna cilmi hore u lahayn. Wuxuu laakiin waxyaaba waxaa jiro qofka markii uu darso oo sokorta iyo waxaas uu ku ogaa karo. Waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay symptom and sign wax la qofka symptomka uu dareemayo. Waxaa ka mid ah taa sheegnay, oon badan inuu dareemo, in kaadi badan uu dareemo, macnaa uu musqushu iskaga daba lalaabanayo, kaadi badan uu dareemo, leanno kaadaas badan waxyaabaha waxaa keenayo inta badan waxyaabaha filterada maxay qofka biniaadanka uu sameeyo waxaa kilida waaye. Kilidana ilaa iyo xad mucayan ay sameyn kartaa, ilaa 180, maxay ahayd, milligram oo sokor iyo waxaas camal ay sameyn kartaa. Hadduu ka bato filterka marka oo maxay ahayd kilida sokorta ay ka badato, sokorta waxay sameynaysaa nidaam maxay ahayd oo biyahay jiidaysa jirka biniadamka, biyahay ka bixinaysaa, macnaa kaadidaas ku badanay. Okay, marka kaadida badanayso, cunistii qofkia badanayso, energy u raadiyo, leanno energygii wuxuu dhex tuuran yahay maxay ahayd xididadii, mana laga bixi karo. Marka qofkii cellka waa baahan tahay, wuxuu dareemayaa qofka maxay ahayd in uu xaaladda maxay ahayd concentrationka uu dhumaayo marka qaarkood, ma garat. Intaasoo dhan waxa uu qofka ku dareemi karaa dhidid badan, daal badan, leanno energy ma leh. Macnaa intaas dhan waxay tusaysaa qofkan in uu maxay ahayd cudurkii oo sokorta ah uu jiro. Wuxuu dareemi karaa marka dad badan waxaa jiro oo nidaamkan cudurka sokorta aan aqoonin, laakiin ku dhahay wallahi kaadida badan waxay badan wuxuu dareemaya, laakiin ma yaqaan cudurka inuu yahay. Isbitaalkuu tagaya, dhakhtarkii marka wuxuu sameynaya waxa loo yaqaana maxay investigation, uu fiirinaya maxay sokortiisa. Nidaam mucayanan u jira maxay ahayd oo lagu ogaada maxay ahayd oo lagu baara asoo sooman iyo asoo baahan iyo asoo la fiirinayo maxay ahayd sokor in la siiyey 2 hours kadib la baarayo, iyo dhakhaatiirta barnaamij ay ku ogaadana jiro. In badan macnaha in badanna qofka biniaadanka marka qaarkood sokorta qaarkood waa qofku longer term wala soconaa. Waxa ugu horeeya sokorta aan ku ogaanayna markuu noo imaado qofka waxaa waaye masalan asoo indhaha ka sheeganaya, asoo ka sheeganaya maxay ahayd keliyaha aa ku imaanaya. Markii qofkan baaritaanka aa gelisin, waxaa ogaanayaba already mushkiladda ugu horeysa inay ahayd sokor inay ahayd oo dhibkan u keentay. Marka problem badan ka taagan, leanna taasna waxaa keenaysa oo maxay ahayd dadkii in badan inay wax ka ogeyn maxay ahayd cudurkan sokorta iyo khataradii uu leeyahay.
Cudurrada caalamka ka jiro sida masalan sokortoo kale, waxaa jiro cudurro aad u halis ah. Soomaaliyana waa dal ka mid a wadamada caalamka. Dhibaatooyin intee leeg ayuu ku hayaa cudurkan diabetes mellituska ummadda Soomaaliyeed?
Runtii cudurka Soomaali keliya dhib kuma hayo, macnaha waxa waa cudurkan cudur caalamka dhan dhib ku hayo. Hadda maxay ahayd barnaamijka ugu dambeeyay 2014-ka maxay ahayd tira ahaan dadka qabo cudurkan waxay gaarayaan 387 milyan ayaa qaba caalamka dhan. 387 milyan waa dareemi kartaa inta ay la egyihiin. Inta ugu badanna ee 90% dadkaas qabana waxay ahaayeen dadka type two-ga loo yaqaano, type two diabetes mellitus, ee dadka ay ku dhacdo iyagoo waaweyn. Dadka ay ku dhacdo iyagoo waaweyn waxa cause garay waa ka hadli doonaa. Dadka ay ku dhacdo iyagoo waaweyn waaye dadka ugu badan ee maxay 387-daas milyan iyagaa ugu badan. Inta kaleetana waa maxay ahayd type one kan waa ka yaryihiin. Cudurkan waa u siman yihiin rag iyo dumarka inuu ku dhaco. 2012-ka tirada ahaan tira ahaan macnaha result ahaan wuxuu ahaa 1.5 oo ka booday ilaa 4.5. 1.5 uu dilay 2012-ka. 2014-kan wuxuu dilaya 4.9 milyan oo qof uu dilaya. 1.5 milyan uu dilaya 2012-ka. 2014-kan wuxuu dilaya afar dhibic Macnaha waa dareemi kartaa cudur aad u khatar eh, waa macnaha aad khatar ah si walba, macnaha noocyada caalamka dhan.
Macnaha saddex dhibica ku korsan. Halista.
Anaga marka Soomaali ahaan aan ka hadalno, runtii Soomaali research badan lagama sameyn oo in badan waa isku day inaa baaro afiiriyo, laakiin prevalence ugu dambeeyay Soomaali wuxuu sheegaa 3.9% inay qabaan sokor. Macnaha 3.9%, macnaha waa dareemi kartaa afar qof boqolkiiba macnaha cudur ahaan. Waana cudur maxay ahayd inta macnaha inta la ogyahay ah, intaan la diagnose garayn, intaan la ogeyn iyadana ma aqaan.
Cudurkan aan ka sheegnay halistiisa caalamka oo sanadkii lasoo dhaafay, sida ay warbixintu sheegayso, afar dhibic dilay milyan oo dad. Soomaalidana badanaa caafimaadkooda waxaa laga yaabaa daryeelka caafimaadka in aan weli ka dambeyno wadamada hore u maray sida caafimaadka lagu ogaado. Bal waxaan rabaa, maadaama aad noo kala qaaday noocyadiisa cudurka, Cudurka ugu badan, type-ka ugu badan ee dadka ku dhaca, ama macnaha sababta ugu badan, masalan ma kan type 1-ka ahaa, ma type 2-ga ahaa, keebal ugu badan ee ugu halisan labada cudur, cudurka noocyadiisa kala duwan?
Okay, nooca ugu halisan markii halis ahaan laga dhahayo, maxay ahayd, actually waxaa waaye, maxay, type 2 waay. Markii oo la dhahayo, maxay ahayd, kan ugu badan macnaa oo dad ku dhaco. Marka dhib ahaan marka la dhahayana, maxay ahayd, type 1 ka halis ah macnaha, laanno type 1 ka totally insulin ma leh, ma garat? Laakiin waa ka yaryahay marka la dhahayo dadka qaba adduunka. Marka la dhahayo waxaa u badan type 2 ga u badan. Marka badnaasho type 2 ga badan, laakiin halis ahaan type 1 ka oo dhib ah, laanno type 1 ka totally ma jiro insulin, laakiin type 2 ga insulinka waa jira, pancreaska beeryarihii waa soo daynaya. Laakiin laba miday noqonay: ama beeryaraha wuxuu soo daanayaa kamiye aan ku filnayn in ay jirka ka shaqayso oo kamidiya yar. Annaga marka waxaa sameynaa supportive, waxaan sameynaa treatment, waxa la waa daawooyinaan siinaa oo kamiyadaas kamiyaan ku darnaa, mise iyadana kamiyadu waa saxsan tahay oo kamiyadu waa fiican tahay, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa cellka itself, cellka, liano cellka ma uu ahaa sensitive. Macnaa hormonka waa imaana, cellka maba aqoonsanayo si loo geliyo. Marka anaga marka maxaa sameynaa anaga kaas? Marka maxaa sameynaa? Qofka waxaan kula talinaa in life stylekiisa u bedelo, qofka inuu sameeyo waxyaabaha oo cellka uu ka dhigan, maxay, insensitive ka dhigane. Waxaa kamid ah inta waxa ugu badan overweightka, qofka inuu cayilo, lack of exercise, qofka inuu exercise iska dhaafo.
Tamaarintii iyo jimicsigii iyo inuu iska dhaafo.
Inuu iska dhaafo, macnaa qofka inuu weight yahay. Anaga marka waxaan dhahnaa si sensitive u noqdo qofka, in weightka rido, in maxay tamaariin badan uu sameeyo, si macnaha sokorta iyo jirka ay u isticmaasho. Kullama aad tamriin badan aad samaysid, jirkaaga qaadashada uu sokorta qaadanayo iyo cellkaaga caafimaadkeeda aada u ficnaanayo.
Sidaa ka dhawaajisay, waa type 2 kan ugu badan. Cudurka waxaa jiro, macnaha sida aan horeba usoo sheegnay, nagu soo sheegtay, cudurka inuu ku dhaco dadka u siman yahay, dadka waaweynka iyo dadka yararka. Dadka qaba hepatitis, cudurka la yirahdo diabetes mellituska, qaab noocee ah loola tacaamuli karaa marka loo eego cudurada halista ee caalamka ka jiro? Waxyaabaha jira masalan sida HIV oo kale, qofka marka uu qabo waxaa waaye qofkaas haddii dhiiggiisoo kale aad dhiiggaa taabatid oo kale, meel labar oo kale. Cudurkan qofka qaba diabetes mellituska, mujtamaca qaabkee ula tacaamuli karaan? Ma cudur halisa sida cudurada halista oo kale oo kala gudbinta cudurka? Qaab noocee waa halistiisa isaga?
Runtii halista ugu badan ee cudurkan uu leeyahay, annaga halistiisa masalan adduunkii macnaha wuxuu inta badan focus ka saaraya cuduradan infectiouska, cuduradan aadka loo kala qaaday iyo barnaamijkan. Mar aan barnaamijkan aan baarayay, waxaa lagu leeyahay cudurkan maxay TB-ga iyo malariada iyo HIV AIDSka inta sanad kasta lasoo dhaafay ay dileen waxaa ka badan intay dishay oo keliya sokorta. Marka saddexdaas laisku daro intay dileen waxaa ka badan. Waana dareemi karta caalamkana focuska uu saarayo maxay HIV AIDSka iyo focuska uu saarayo protocol of treatment iyo qaabka loo ciribtiri lahaa oo maxay oo malariada. Runtii kala qaadis ahaan ma jirto, maxay ahayd, route of lagu kala qaado, laakiin risk factorska ugu badan ee sokorta macnaha qofka inuu ku dhacdo u badan waa qofka in uu qaataa, macnaha inta badan sokorta u fiirsa, cudurka sokorta wuxuu la socdaa dowladaha horumaray. Dowladaha horumar inta badan cudurkan cudur waxaa waaye dadka raaqiyiinta ku dhaco. Markii waxaa ugu badan waa dadka markay baadiya kasoo tageen, magaalka imaadeen, waxaa yaraanaysa exercisekooda yaraanaya, waxaa yaraanaya, maxay ahayd, waxaa badanaya inputkooda badanaya, waxay ay cunayaan badanaya. Waxa macnaha waxaasoo dhan waxay keenaysaa. Marka waxaa ugu ogtahay macnaha hadda markii dowladaha ugu badan marka lasoo sheegayo, maxay ahayd, qaabka oo loo kala loo leeyahay, maxay ahayd, cudurkan macaanka ah, wadamadeena Carabta waxaa soo galay shan lix dowladaa soo gashay, macnaha dhowrka wadan ugu horeyso, ma garat? Wadamada Carabta hadda wadanka ugu horeysa sokorta waxaa kamid ah wadankan Kuwait. Afartii qof ba hal qofaa leh sokor. Macnaha wadamada ugu horeeya kamid ah Soomaaliya, wadanka ugu hooseeya kamid ah sokorta. Waa dareemi kartaa Soomaaliya wadan maadaama uu yahay hadda uu soo korayo, faqri ah, macnaha sokorta aad ugu yartahay, alxamdulilah. Laakiin marka sokortan dhibka maxay ahayd iyo qaabka lagu kala qaado inta ugu badan waxay la xiriirtaa in qofkan uu lack of exercise sameeyo, macnaha inuu fadhiisto, inuu wasnigiisa bato, in macnaha stresska badan wuxuu yareynaa, maxay ahayd, Cellkaasaa sheegayna inuu u ahaado sensitive, inuu noqdo maxay sokorta. Stresska badan waxaa ka mid ah qofkan in maxay ahayd in uu inputkiisa uu badan yahay, socodkiisana uu yaryahay.
Qofka qaba sokorowga oo macnaha chronic ka ah, daawadiina qaata, qofkaas haddii uu daawadii macnaha uu si intidaam u qaato iyo haddii uusan si intidaam u qaadan, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa sonkorta?
Horta sokorta inta ugu badan waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno, adiga 15 sano ilaa 20 sano qofka sokor qabo wuxuu aad uu halis ugu yahay in ay complication ay sameyso, in maxay ahayd ay acraad mise inuu sameyso maxay ahayd dhibaatooyin inay sameyso af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah dhibaatada ay sameynayso, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameynayso in xididada jirka inay dhib ku keento, leanno xididada jirka inuu dhib ku keeno. Waxaa ka mid ah wadnaha inuu dhib ku imaado. Waxaa ka mid ah indhaha inuu dhib ku imaado, leanno sokortan badan ee jirka ee xididada noogu jirto waxay u gudbayaan indhahay u gudbayaan, indha la'aan qof ku dhacayso.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii La Hadal Dhakhtarka oo maanta marti inoogu yahay Doctor Maxamed Cabdalla, Doctor Gaaldiid, waan uga hadlayno cudurka sokorta. Waan isku soo laaban doonaa wax yar qadar yar oo nasa, insha Allah.
Hadda mulaaxa maxaan ku rahday sifadii safiirka waad ka fiirin kartaa, maxaan ku rahdahay suuradaha haddaan akrinay. Bal u fiirsa hadda: fawasatna bihi jamca sa baan le sa ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Saadkii subaxa su waa dareemaysaa, qofkaas iga fog xataa waa dareemayaa in meeshii safiir uu ku jiro. Waxaa kaloo iyadana la ogolayn oo mulaxadaadka muhimkaa ku saabsan tadbiiqa ka mid ah in marka aad ku dhawaaqayso aad aada u jilciso oo jileecaad ka badiso, yaa jileeca inaad ka badiso, yaaw aad tiraahdo sida dhawaqa maaragtay bisadda ama maaragtay yaanyuurta qofba si u yaqaano, dhawaqaasoo kaleta inaad samayso lama rabo oo aad u jilciso. Albacayt iyo ayaaw ma la rabo.
طبتم يا أهل القرآن، طبتم يا أهل القرآن، طبتم يا أهل القرآن، طبتم يا أهل القرآن، طبتم.
Wadaagsan daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni La Hadal Dhakhtarka oo uu maanta marti inoogu yahay Doctor Maxamed Cabdalla Ciise, Doctor Gaaldiid, oo aynu uga hadlayno cudurka sonkorta. Daawadayaasha sharafta leyna daawanaya waxay nagala soo xiriiri karaan khadka telefoonka idinka soo muuqan doona shaashadaha, adinkoo doctoorka wax ka weydiin doono cudurka sonkorta iyo waxyaabaha uga baahantihiin macluumaadkaad rabta inaad ka ogaataan. Doctore, haddii aan kusii gudagalno barnaamijkeena, insha nooga sii wad meesha noo maraysa.
Waxaan ka hadlaynay sokorta iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Sokortan waxaan u kala qaybinaynaa dhibaato oo emergency ah iyo dhib maxay ahayd gadaal ka imaanayo. Emergency waxaa ka mid ah, inta badanna emergency wuxuu ku imaadaa qeybta koowaad ee ilmaha yararka oo insulinka qofkan uuba lahaynba aan siinayno anaga insulin ahaan cirbad aan u siinayno. Dhibka ku imaanaya marka waxaa waaye in cirbadii uu iloobo masalan, in cirbadii uu iska badiya, macnaha dooskii aan ugu talagalnay in doos ka badan uu qaataa, mise cirbadii iyo wixii aan ugu talagalnay inuu dooski yareeya.
U qaataa.
Inta badan daawada maxay ahayd cudurka macaanka ah dhibka daawo ahaan ku imaad intaas waay: yaa inuu qofka daawadii hilmaamo, yaa in daawadii kamiyadii loogu talagal ka badan isticmaalo, Yaa inuu daawadii yareeyo, waxaan ugu talagalnay kimiyada ugu talagalnay inuu yareeyo. Intaasba dhib badaa imaanayo. Hadduu daawadii uu hilmaamo, waxaa dhacaysa sokortii jirka inay kacdo, qofkaas uu galo maxay ahayd, xaalad oo diabetic ketoacidosis wax loo yaqaano, macnaha in sokorti xadka ay dhaafto, macnaha aad xadka u dhaafto oo ilaa ay qofkaas u gaaro emergency in loo keeno isbitaalka. Qofkaas wuxuu isku gara karaa caloosha xanuunayso aad ilma, macnaa caruur markuu yaana calool xanuun iyo maxay inuu qofkii shuban ku dhaco, in qofkii maxay ahayd dhidid badan ku dhaco. Waxaa imaan karo qofka inuu labalaboodo, waxaa imaan karo qofka in maxay ahayd oo unconscious u noqdo marka qaarkood marka noola keenay qofkaas. Marka waxay noqonaya in isbitaalka inpatient, isbitaalka la jiifiyo, hawadiisa taa waa isbedelaysaa, neefta aad u neefsanaya qofka. Marka hadduu iloobo maxay ahayd dooskii oo uu qaadanayay, marka hadduu iloobo mise hadduu iska badiyo dooska, dhibkaasoo ku imaanaya. Hadduu yareeyo waxaa imaanayo jirkii in maxay ahayd in sokorti hadduu cirbadii badiyo inay sokortii jirka ku yaraato, leanna sokortii o dhan wuxuu gelinaya cellka uu gelinaya in dhiigga sokor ku yaraato. Qofkan wuxuu dareemayaa already tacab iyo daal uu dareemaya. Marka qofkaas waxa ugu soo horay koob sokor haddaa siisa ugu soo horeysa waa normal kusoo laabanaya. Laakiin dhibka ugu badan daawooyinka qaarkood ay leeyihiin sokorta qeybta labaad markaa daawanayno, waxa ugu hore daawo ahaan marka laga hadlayo waa life style correction aan sameyno qofka Inuu wax ka bedelo, inuu cunto badan oo fiber diet inuu cuno, inuu cuntada yareeyo, carbohydrate inuu yareeyo, cuntada waxyaabaha sokorta inuu yareeyo, in maxay ahayd exercise badan uu sameeyo, in uu cigarette smoking iyo tobacco iyo waxaan uu yareeyo, leanno intaas waxay sameeyaan iyaga jirka inuu ka faa'iideysto, waxay yareynayaan cellka inay ka faa'iideysto sokorta, yareynayaan hormoonka iyadoo jiro ay yareynayaan.
inuu qaab nololeedkiisa bedelo.
Macnaa inuu waxaas dhan joojiyo. Dadka qaarkood intaas bis ayaa ku filan inuu ku daawoobo.
Waa qaybta labaad.
Ha, qaybta labaad. Qaybta koobaad aslan insulin waay totally.
Insulin waa insulin dependent diabetes.
Ha. Qaybtan labaad marka waa ina life style qaarkood, qaar life style waxaan iskugu darnaa iyo kanini. Marka kaniniyaasha laba nooc waaye, nooc la dhaho biguanides iyo nooc la dhaho sulfonylurea. Marka sulfonylurea wuxuu inta badan aan siinaa dadka naxiifinta ah, laanno inta badan Laanno inta badan daawadaas waxay sababtaa oo side effect u ah inay qofka cayiliso.
Oo caatada ah.
Ma garata, anaga ma siin karna marka qof cayilan already. Marka dadka caadiga ah inta badan waxay qaataan daawo loo yaqaano metformin oo groupkan biguanide ka mid ah. Marka iyada ma sameyso cayil, ma sameyso mashaakil kalena male. Inta badanna waxay encourage garaysaa cellka in uu garto oo u nuglaado insulinka. Labadaas step qofkii wax uga qaban weyno, waxaan u gudbaynaa stepka saddexaad in aan cirbad siino oo insulin. Ma garat? Marka laakiin insulinka sida caadiga ah type 1-ka u gaar yahay, type 2-ga ilaa xaaladda uu kasoo gudbo qofkan in lifestyle wax ka qaban waayo, in drug caadiga wax ka qaban waayo ayaa usoo gudubnaa. Tan maxay ahayd oo naagaha uurkale ku dhacne, inta badan dhibkeeda ee leedahay waxaa waaye qofka isbuuca 16aad ilaa isbuuca 20aad iyo aan fiirinaa. Laakiin dhibka ugu badan ee leedahay haddii aan maxay ahayd aan fiiri weyno waa maxay ahayd in anomalies, waxyaaba oo maxay cunugii inuu cardio problem uu qaado markuu dhalanayo, in cunugii uu soo baxo oo centralka mushkile ka, central nervous systemka cunugii mushkile ka ah, inay dhasho cunug, inay dhasho overweight ah oo lagu qalo cunugii, ma garatay? Iyada itaa hooyada itaa dhib badan oo ku imaada. Marka saas daraadeed marka waxaa sameynaa detectable wax la dhaho, waxaa sameynaa maxay ahayd waxaan siinaa scan, waxaan ku sameynaa markuu maraayo gestational age, marka uurka uu maraayo 18 ilaa 20, si aan u sameyno detectable mushkilada jirto. Haddii uurkii horene ay dhashay cunug weyn mise lagu qalay, risk factor u leedahay inay uurka soo socda ay sokorta ku dhacdo. Haddii hooyadeed mise maxay ahayd walaasheed ay sokor saas camal uurka ugala dhacday, iyada waxay u leedahay mushkilo. Marka waxaan sameynaa folic acid waxa loo 5 milligram ka hor intaan uurka qaadin. Kaas wuxuu yareynaa inay mashaakil qalbi ah mise mashaakil maskaxiyan ah mise mashaakil cudwiyeed inuu ku dhaco cunug ay dhali doonto, ma garat? Marka inta ugu badanna marka 10% ayay naagaha ka yihiin. 10% naagaha uurka leh waxaa ku dhaco cudurkaas. 10%na marka ay ka gudbaan Cudurku waa sii socdaa, inta kaleetana waa caafimaadaan oo uma baahnaan doonaan in cudur sii qaadaan.
Markana waxaa qadka telefoonka naga soo wacaya daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawad, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo marti noogu yahay Doctor Maxamed Cabdallah. Su-aashaada bal u gudub iyo magacaaga.
Waa ku dhowahay barnaamijka, waa ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdullahi Xuseen Xasan. Doctoorka iyo Doctor Wafa labadiinaba waa idin salaamaya. Runtii waan idiga mahadcelinayaa barnaamijka wanaagsan aa ugu tala gasheen, yani dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaan inaad ka haqabtirtaan yani barnaamijyada caafimaadka ay u baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay.
Doctoorka waxaan rabaa laba su-aal inaan weydiiyo.
Hay, soo daa.
Su-aasha koowaad waxay tahay, cudurkan horta sax waa cudur aad u badan, yani xitaa marka la fiiriyo nisbada oo shacabka Soomaaliyeed waa cudur cudurrada ugu saameynta badan ku leh. Su-aasha koowaadaan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, markuu cudurkan qofka uu dareemo, yani markuu cudurkan u dhaco, sidee qofku ku ogaan karaa inuu type 1 iyo type 2 midka u qabo qofkas uu ku ogaan karaa?
Hay, su-aasha labaadna?
Su-aasha labaadna waxay tahay, yani ma jiraa intuusan qofkaa cudurka ku dhicin wax prevention oo looga hortegi karo? Masalan prevention ma jiraa oo cudurkan intuusan yani ama canugeer intuusan ku dhicin ama maamada uur kale uusan ku dhicin ama dadka da-dooda ay aada ku weyn tahay, masalan waxaa loo sheegay dadka da-dooda aada ku weyn tahay, yani da markay gaaraan inuu dhaco, prevention, wax prevention ma leeyahay? Intaas un labada nooc ayaa rabaa, labadaas su-aal aan weydiiyo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Cabdallah Xuseen Xasan. Su-aashaadana waxaan gudbinaynaa doctoorka insha Allah. Kabagasho wacan, doctore. Daawadahana soo waca waxa uuna weydiiyey laba su-aalood oo aada muhiim u ah. Su-aasha koowaad wuxuu dhahay, qofka markii uu ku dhaco sokorta, siduu ku ogaan karaa inuu yahay horta type 1 muu qabaa mase type 2? Su-aashiisa labaadna, ma jirtaa ka hortag oo qofkan inta uu sokorta ku dhicin, ama cunuga yar oo caloosha ku jiro ama hooyada ama dadka type 1-ka, type 2-ga, ma jiraa? Marka waxaa u gudbaynaa marka hore su-aasha koowaad oo ah in qofkan markii ay sokorta ku dhacdo siduu ku ogaan karaa inuu qabo type 1 ama type 2?
Bismillah, runtii waa su-aal wanaagsan, waana u mahad celinayaa saaxiibkeen Cabdullaahi. Waxaan filaa qofka muhiimadda cudurka maxay ahayd sokorta, bukaanka sokorta qabo muhiimadiisa koowaad in nooca uu qabo inuu ogaada ma aha. Aan intaan ka rabno inuu ogaada bis in mushkilad ay jirto sokorta waaye, laakiin waxaa lagu kala ogaa karaa tir badnaanta. Masalan cudurka type 1-ka inta badan wuxuu soo daahiraa, uu soo maxay ahayd la ogaadaa, la diagnose gareeyaa, macnaha la dareemaa sanawaadka ugu horeeya, macnaha inta uu qofka maxay ahayd aadka u yaryahay. Waa cudur macnaha inta badan imaado, sokorta imaata ilmaha yararka ee ku imaata. Ilaa qofka weyn mashaakil kale waxaa ku imaan karaa markii waxaan lagu diagnose gareyn karaa inta badanna waa autoimmune disease waxa laisku yaqaan ee soo dhex gashaa oo qofkan type 1-ka markay ku dhaco dadka waaweyn cuduro kaleetaan la soconayo, taasaa lagu ogaan karaa. Laakiin inta badan ilmaha yaryarka sokorta ku dhacdo waa type 1-ka, baynamaa cudurka type 2-ga, qaybta labaad ee type 2-ga diabetiska, waxay ku dhacee dadka, wuxuu ku dareemi karaa qofkan already markuu ku imaado oo sokorta aad ku ogaatid, waxaa arkaysaa qofkan overweight waaye, waa dareeme. Qofkan waxaa arkaysaa waa qof maxaa middle age ah waaye. Qofkan markaa u fiirsatid waxaa waaye activitieska waaye aad u yaryahay. Macnaha waa cudur macnaha qaybtaas aad ku ogaan kartid. Marka aad jirka aan fiirinayn waxaa ogaanaynaa defectiga meel ku jira, insulinka inuu jiro, insulinka inuu yaryahay.
Baaritaanada Marka lagu sameeyo.
Ha, baaritaanka saasaa inta badan lagu ogaan karaa. Qaybta labaad oo ah qaab oo maxay ahayd oo looga hortaga ma jira?
Su-aasha labaad.
Dabcan waa jira. Wuxuuna ku jiraa waxaa waaye in si hore macnaha masalan cunuga markuu dhasho, hooyadii hadday tahay maxay hooyo diabetes qabtay, waxaas qabtay, in cunugii aan detect ku sameyn waqti hore oona maxay ahayd cunugii maxay ahayd oo ku dhicin inuu u dhinto. Inta badan hadda Soomaalida maxay ahayd iyo wadamada oo aadka u liito macnaha dhibkaasaa ka dhaco oo cunugii hooyadii diabetes qabtaa, cunugii waa dhalanaa already. Cunuga marka waxaa ku dhacaysa hypoglycemic waxa loo cunug waaba dhimana markuu dhasho kadib, wax yar kadib uu dhimana. Macnaha laano annaga detect ma sameyno, hooyadii ma wareysan inay cudur sokor qabto mise inay qabin, si cunuga aan uga hortagno. Cunuga markuu dhasho markaas wuxuu u baahan yahay inaan siino sokor, inaan siino si jirkiisa macnaha aan usoo celin, laano insulin badan aa ku jirta cunugii, Markuu dhasho macnaha wuxuu u baahan yahay sokor, mana haysto. Marka inaan sokor siino soon u dhiman. Dadka waaweynna waxay sameynayaan more in sokorta la yareeyo, sokorta totally qofka hadduu goyn karo, alxamdulilah, inuu gooyo macnaha sokorta cabitaankeeda. Hadduuna goyn karin, inuu aad u yareeyo, in carbohydrate-ka macnaha uu yareeyo, in activity badan uu sameeyo, stresska badanna inuu iska yareeyo. Taas waaye. Dhinaca oo hooyada uurka lehna, sokorta waxay ugu hortagi kartaa inay sameyso good antenatal care inta aynan maxay inta ay uurka qaadin inay isbaarto, markay uurka qaadana inay xarumaha hooyooyinka lagula socdo ay marto oo saas loo baaro, laga ogaado macnaha xaaladda. Hadday lagu arko sokortana, hore sokor u qabtayna, waa inaan ka joojinaa maxay ahayd waxay cunaysa, maxay ahayd kaniiniga ay cunay. Hadday kaniini qaadanaysa, waxaan u bedelaynaa cirbad.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni La Hadal Dhakhtarka oo toddobaad walba kasoo gala maalinta Talaadada TV-ga Africa. Maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Cabdalla Ciise, Doctor Gaaldiid, oo ah doctor ka qalin jabiyey Jaamacadda Shandi, kuliyaddeeda Tib wal Jaraaxa. Waxa uuna diyaariyey imtiyaas. Hadda waxa uu diyaariyaa internal medicine oo takhasuskiisa uu ka dhigtay ama cudurrada guud. Doctorka maanta mawduuca maanta uga hadlayno waxaa waaye cudurka loo yaqaano sonkorowga. Daawadayaal, waxaad kala qayb qaadan kartaan qadka telefoonka oo shaashadaha idinkaga soo muuqan doono. Wixii su-aalaha oo ku saabsan cudurka, doctoorka wuxuu diyaar u yahay inuu idinkaa qabtiro su-aal walba oo ku saabsan cudurka iyo wixii adiga mas'alad oo su-aal caafimaada oo is leedahay weydii doctoorka, waxaa diyaar u yahay inuu idinkaga jawaabo. Doctor, sida aad ka dhawaajisay, hepatitiska dadka uu saameeyo ama uu ku dhaco waxaa kamid ah haweenka ayaga uu ku dhaco.
Cudurka macaanka.
Cudurka macaanka, cudurka macaanka haweenka uu ku dhaco. Haweenkaas waxaa ugu daran markay uurka leedahay. Ma jiraan ayaga oo caadiya iyo ayagoo macnaa farqiga u dhexeyn karo saameynta uu ku yeelan karo markay uurka leedahay iyo marka ay caadiga tahay cudurka sokorta?
Yes. Marka qofka oo uurka uu leeyahay, waa dareemi kartaa hooyada maxay ahayd, waxaa inta badan change badan oo ku dhaco habkeeda. Waxaa bato maxay ahayd cudurrada maxay ahayd vascular diseaseka loo dhaho, oo maxay ahayd hadda mawduucina aan ahayn, oo hooyadaas ku bato, si macnaha in oo dhacdo in xididada dhiiggii socday inuu adkaado, dhiiggii macnaha inuu socodka xoogi lahaa uu socdo uu adkaado. Oo markaas waxaa dhici karto inay xinjiro samaysmaan. Hadday iyada susceptible u tahay cuduradaas vascular diseaseka dhaco, waxaa dhaco cudurrada macaanka kamid ah, laanna waxaa keeni karo qofkan inta badan hooyada markay uurka leedahay way korortaa miisaan ahaan, macnaha waxaa ku darsama kilos ku darsamo, kaas waa keeni karaa. Socodkeeda waa yaraana, fadhigeeda badanaayo, iyadana waa keentaa. Waxaa aada u yar maxay ahayd habka qaadashada cuntadeeda yar, ma fahamtay? Stresskeeda macnaa oo uurka stress ay ka tahay badan. Marka intaas oo dhan waa keeni karaa.
Waan sii wadan doonaa. Daawadaha qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawaa barnaamijka La Hadal Dhakhtarka oo marti inoogu yahay Doctor Maxamed Cabdalla. Magacaaga iyo su-aashaada.
Doctor Rufai, waxa weeye.
Magacaaga iyo su-aasha aa weydiin rabtay doctorka.
Waa ku salaama adiga Doctor Rufai iyo doctorka kale.
Waa laga qaaday salaantaas.
Waxaa la yidhaha Xasan Macal Xasan Ibrahim Aflaxa, Xasan Ibrahim Aflaxa la yidhaha. Waxaan su-aala laba su-aalood.
Haye.
Laba su-aaloodaan wey qabaa. Mid waxa weeye xagga maaragtay cuntada la yidhi carbohydrate waa inuu yaraystaa. Muxuu badsanayaa qofkaasi oo maaragtay oo qaba maaragtay sonkorowga qaba?
Haye.
Midka labaadna waxa weeye haddii calaamooyinka isku arko, calaamooyinka oo kabaabiyo iyo maaragtay hadduu isku arko iyo kaadiyo badan inuu qabo baa loo sheegay. Kaniinigeedana kaniyaalkeeda waa uu qaataa. Marka hadduu kabaabyo iyo hadduu isku arko, marka waxyaabaha ugu fiican oo maaragtay iskula tacaali karo oo haddeer calaamooyin noocaas oo kalea iyo qofka hadduu isku arko.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Macalin Xasan. Su-aashaadan insha Allah waxaan rajeynaya in doctor kaa qabtiro, waadna ku mahadsan tahay. Doctore, daawadahan su-aasha uu ku weydiiyey waxaa kamid ah qofka maadaama ay tahay wax sababay carbohydrateska, haddii uu yareysanayo wixii sokortii ay ku badneed iyo kida, maxaa badiil ahaan oo cuni karaa cuntada?
Okay, ma sababin carbohydrate-ka, laakiin waxaa inta badan carbohydrate-ka waa source oo sokorta laga helo waa inta badan.
Source anaga marka qofka maadaama sokor uu qabo, waxaan yaraynaynaa source sokorta laga helo. Anaga ma dhahayno carbohydrate uu cunin, laakiin kamiyada carbohydrate-ka ee saxanka uu cunaayo aad ugu yaraanay. Carbohydrate waxaa ka wada waxyaabaha ka samaysan burka, ka samaysan qamadiga, anaga cuntada aan cunno sida canjeerada, rootiga, soorta, macnaha muufada, waxaas dhan noocan ma carbohydrate-ka macnaha waa yaraynaya. Aad kamiye muxadad ka qaadanaya. Bilcaks wuxuu badinayaa inuu qaato cuntada proteinska iyo wuxuu badinayaa maxay ahayd waxyaabaha duhuntan wuu yaraynaya. Wuxuu proteins ku badinaya iyo vitaminka caadi waaye, dhib ma laha. Duhunta wuxuu naga yaraynaya hilibka gaduudan oo dhan. Inta badan hilib gaduudan waa aad u yaraynaya. Wuxuu cuni karaa hilibkan maxay ahayd sida digaaga iyo maxay ahayd malayga iyo dhib ma laha, laakiin aad wuxuu u yaraynaya maxay ahayd hilibkan duhunta inta badan laga helo oo maxay ahayd saliidaha iyo hilibkan maxay ahayd xoolaha caadiga Soomaalida ay dhaqato.
Su-aasha labaad uu daawadaha ina weydiiyey Macalin Xasan waxay ahayd qofka marka uu cudurkii qabo uu ogyahay calaamadaha uu isku arkayo, masalan sida kabaabyadoo kale, calaamadahaas oo kaleento, maadaama qofkii uu daawadii isticmaalayo, qaab noocee macnaha uu kula tacaali karaa?
Okay, anaga saa sheegnaba complicationka oo maxay ahayd mise waxa ka dhalanayo marka sokorta qof in badan uu qabo, qofkaas daa'iman sokortiisa waqti yar ma qabin. Macnaa qofka oo kabaabyada imaanayso iyo indhaha mushkilada ku imaanayso, wadnaha ka maxay ku imaanayso, waxaas dhan waa anaga waxa u kala qaybinaynaa marka caafimaadnaha microvascularka problemka ay u keento ayaa microvascularka problemka ay u keento. Microvascularka waxaa ula jeedaa macnaha xididada waaweyn iyo xididada yaryar. Xididada waaweyn dhibaatada u keento waxaa kamid ah stroke. Qofkan inuu maxay ahayd asoo iska joogo hal mar uu maxay soo kaco mise uu ku baraarugo dhinac kamid ah jirkiisa inuu dhaqaaji waayo oo macnaha inuu stroke ku dhaco. Waxaa kamid ah in problem uu ku imaado wadnihiisa. Inta badanna waxaa xirmo maxay xididada coronary artery disease-ka u badan 75% ah. In qofkan uu ku imaado maxay ahayd problem oo maxay ahayd ku imaan karo in lugihiisa macnaha in dareemihii ay ka yaraadaan, leanna uu xididadii dareemihii oo maxay xididadii dareemiyaa dhin xididadii uu xirma. Masalan lugtan camal xididka uu ka xirmo, xididka markuu ka xirman waxaa dhalanayso in eriyadii xirantay inuu dhiig la-aan noqoto, macnaha lugti macnaha qeybtaas ay ka dhimato, macnaha dhiiggii maadaama hadduu gaarayn.
Waa markii uu xaalado daran usii tadawuro.
Ma garatay? Yes. Marka microvascularka nooca la dhahayo marka waxaa waa xididada aadka u yar. Sokorta jirkaaga markay ku badato waxaa nidaam tasriib ah, waxay u gudbee si tartiib tartiib ah lenska isha. Ishii marka waxaa noqonaya sokortii markay u gudubto, macnaha sokortii waa badanta, waa badanta, waxay sameynaysaa in humaag uu qofkan soo galo uu wax arki waayo ilaa heer dambeed ee blindness ay gaarsiiso. Waxaa jirto keliyaha in badan markay isku dayaan inay sameeyaan filter ay sameeyaan, shaqagabaa ku imaanayo, waxaa tasriibaa ku dhacayo ilaa heer ay u imaato maxay ahayd kidney failure, macnaha in oo dhamaato. Nidaamka walaalkeen uu ka hadlay oo ah in nerviska ay mushkilo u keento, leanno sokorta waxay dilee maxay signalka uu gudbinaya nerviska. Inta badan nerviska ugu badan ee dhinto waa nerviska adraafta waay, macnaha iyo meelaha fogfog, masalan gacmaha iyo lugaha. Inta badan lugaha u badan tahay, leanno gravityga jirka maxay ahayd dhiiggii maxay waa kasoo fogya. Marka inta badan marka waxaa dhacdo qofka in dhaawaciisa uu reysan waayo, dhaawaciisa uu reysan waayo, leanno bacteriada mushkilada keenayso, leanno bacteriada maxay meeshaas galayso, waxa ugu badan energy u ah bacteriada waa sokor, adigana cudurkaaga waa sokor. Marka dhaawaca aad uma reysanayo, in maxay dhaawacu reysan waayo, in maxay ahayd xididadii dareenka. Marka dareenka hadduu waa ina meel ku dhufatid dhaawac ma sii reysanayo ilaa heer ee dhacdo ina dadka qaarkood aan ka jarno farta, mise aan ka jarno lugta inteeda hore, mise aan ka jarno lugta oo dhan. Marka had meel reysanaysa ma meeshan waa fashaysa.
Maasha Allah. Daawadaal, waxaa la gaaray gabagabadii barnaamijka oo maanta marti inoogu ahaa Doctor Maxamed Cabdalla Ciise, Doctor Gaaldiid, oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Shandi, Kuliyadda Tib waljaraaxa, kuna diyaariyey imtiyaaska. Barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey bahda TV Africa 4, anigoo Doctor Warfa ah ayuu idiin soo gudbinaya barnaamijka. Intaan kan mid lamid aan ku kulmi doono isbuuca dambe insha Allah, waa Doctor Warfa oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.